Hadda fadeexadda taagan oo haysata oo ilaa maanta taagan waxay tahay in haddii dhaawac dhacay oo dhaawac badan magaalada Muqdisho loo soo gudbiyey, dhaawacyadii xagga yaalay iyo daawooyinkii, in hadda gargaarkii ugu dambeeyey ay hay'adda SoDMA ee geysoo kale ay ka timid qayladhaan xoog leh oo runtii la filan waayey, oo dee dhowr kaartoon oo ilaa afar kaartoona la sheegay inay geysay degmada Moqokori. Tabashooyin horlana warqaddii ka soo baxday wasaaradda lagu sheegay wada shaqeyn xumo iyo in aan si la rabay gargaar badan gargaar looga helin. Saa darteeda in maareynta masiibooyinka wada shaqeyntii la lahayd dowladda Hirshabeelle, wasaaraddeeda maareynta masiibooyinka ay joojisay. Aadaan u bogaadinaya hay'addaasi. Dadka aan matalo wax ay ka heleen ma jiraan. Mithaal hadda waxaa jirto maantay maraan ka hadlayay oona iri ilaa shan kaartoon xitaa haddaan ka heli lahayn, hadalkaasi wuxuu ahaa shan kaartoon dadka aan matalo kuma filno. Aniga hadda isbitaalaan ka furay, daawaan iibiyey, anaa shan kaartoon ka badan iibiyey oo geeyey. Macnaheeda kuma filno dadka shan kaartoon, laakiin liqaaya waxay tahay hay'adda maareynta musiibooyinka xitaa shan kaartoon dadkaan matalay waa ka waayey. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda, sidoo kale ciidamada iyaguna Shabeellada Hoose ka dagaalama, mootaaleyda oo iyaguna mooto aada ku dagaalgala. Runtii waxaad moodaa in dhiiranaan xoog leh ay jirto oo iska dhicinta khawaarijta ah, gaar ahaan hadda marka laga hadlayo gobolka ayaan iraahde Hirshabelle oo kale oo stateka dowladda Hirshabelle oo kale. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweyne Cali Guudlaawe in iyo dowladdiisa iyo ciidamada dowladda Hirshabelle iyo guud ahaan kuwa xoogga dalkaba in ay fashiliyeen isku day xoog leh oo markaa ay ku fakarayeen khawaarijta inay ku soo dhawaadaan aagaga magaalada Muqdisho kulaala. Oo waad ogtahay bishii Ramadaanka oo kale waxaa baaciyey oo sheekada been iyo waxaan jirin ka dhigay waa dowladda Hirshabelle, oo markaa iyadana ay hambalyada mudan tahay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka arrimahaas way socdaan. Saa la socoto Wargaadhi oo kale waa lagu jebiyey oo dowladda Hirshabelle ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Markaad aadidoo kale Hiiraan oo kale, ciidamada macawisleyda runtii dagaal xoog leh ku jiraan, waana bogaadinayaa. Waa arrin wanaagsan, waa arrin u baahan in la garab istaago oo dowlad ahaan iyo dhammaan shacabkaba ay garab galaan. Inkastoo aad moodo in dhanka xukuumadda gaabis xoog leh uu ka jiro oo dee xukuumaddii la rabay ama gaar ahaan wasiiradu badankoodaba aysan markaa ama hay'adaha ay qusayso kale ama guud ahaanba aada la isugu shuqlaynoo aada moodo in madaxweynihii inta badan hawsha ku soo ururtay iyo ra'iisul wasaaruhu soo raaco intaas inay hawshu tahay. Marka culays badan baa jira, culays garab istaag u baahan ayaa jira oo runtii ay shacabka waa dareemi kartaa ciidamo aan beeleed ah oo is urursado sida macawisley oo kale meel ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Garabku waa iyaga iyo wixii markaa lagu tari karo, laakiin inta badan xoogga ayagu ka imaanaya. Marka arrimahaas kale waxay u baahan yihiin garab dowladeed ayay u baahan yihiin. Marka waa bogaadinaya waana hambalyeynaya.
Waa gartay. Haddaan garab istaaga aan ka soo qabanno oo kale oo macawisleyda iyo dadka deegaankooda ay u baahan yihiin, ma muuqataa tilaabooyin dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso dadka degan deegaanada markaasi dagaalada ay ka dhaceen iyo kuwii hore looga xoreeyay intaba?
Wallaahi hadda markaad fiiriso sidii la rabay aniga ima muuqato. Hadda tusaale Hiiraan oo kale, hadda Hirshabeelle macawisleya ka dagaalanta, garab istaag oo hadda xoog leh oo muuqdo ma jiro. Haddaad soo aado Koonfur Galbeed oo kale, Shabeellaha Hoose waxaa ka dagaalamay ciidamo ayagana mootaaley oo number 50 ra'iisul wasaaruhu uu ku booqday. Waa bogaadinayaa inuu tegey ra'iisul wasaaruhu, uu dee salaaddii ciidda la soo tukaday. Waa howl wanaagsan ay ahayd dhis, laakiin waxaa la rabaa in ciidamadaas oo kale ayagana oo runtii dad muddo dheer Shabaab la dagaalamayay oo Allah u naxariistee halgamaa ninkii Jenaraal Wafow oo kale oo uu hogaamin jiray ilaa marka dambe ay gacanta khawaarijta uu ku shahiiday oo markaa halganka meeshaas ka bilaabay. Weli way dagaalamaan, iyagu nafteeda garab dowladeed ma haystaan. Halkan oo dowladda Hirshabeellaha oo aniga aan baarlamaanka ku matalo iyaguna ma haystaan. Waana ogtoo hadda fadeexadda taagan oo haysata oo ilaa maanta taagan waxay tahay in Haddii dhaawac dhacay oo dhaawac badan magaalada Muqdisho loo soo gudbiyey, dhaawacyadii xagga yaalay iyo daawooyinkii, in hadda gargaarkii ugu dambeeyey ay hay'adda SODMA ee geysoo kale ay ka timid qayladhaan xoog leh oo runtii la filan waayey, oo dee dhowr kaartoon oo ilaa afar kaartoona la sheegay inay geysay degmada Moqokori, inay noqdeen wax markaasi aan aada looga xumaado, oo runtii aan bogaadinayo wasaaradda maareynta masiibooyinka ee dowladda Hirshabelle in tallaabo ay qaaday oo ay guud ahaanba jartay xiriirkii hay'adda maareynta masiibooyinka ay la lahayd, iyadoo markaa dhacdadaas ka duuleyso oo dowladda Hirshabelle maadaama dadkeeda la dareen tahay arrintaasi ay diiday in tabashooyin horlana warqaddii ka soo baxday wasaaradda lagu sheegay wada shaqeyn xumo iyo in aan si la rabay gargaar badan gargaar looga helin. Saa darteeda in maareynta masiibooyinka wada shaqeyntii la lahayd dowladda Hirshabelle wasaaraddeeda maareynta masiibooyinka ay joojisay, aadaan u bogaadinayaa.
Waa gartay, laakiin hay'adda maareynta way ka hadashay, warbixin ay soo saartay. Waxay sheegtay in ay geysay Moqokori daawooyinkii loo baahnaa oo wax kale oo waxa kale ay yihiin been abuur.
Annagu runtii warqad iyo lama rabo hadal. Maareynta masiibooyinka ayagaa waxaa laga rabaa inay la yimaadaan caddayn waxa ay geeyeen meeshan. Hadda waa la hadlay, Moqokori maamulkeeda hadlay, maamulkii gobolkaa hadlay, guddoomiyihii gobolka Hiiraana hadlay, isagoo taagan uu sheegay waxa yaallay inay wax yar yihiin. Markaasaa la rabay inuu guddoomiyuhu ka hadlo, yidhaahdo warkaasi ma aha warkii saxda ahaa, waxaan keenna waxaasi waxaasay yihiin. Laakiin meeshuu ka sheegay. Marka annaga dhacdada aan hayna waxay tahay sida dadka qaar hadda ay ama arkayaan ama wax la soo bandhigayo, waxaa leeyahay wixii dhowr kaartoon ay ahaayeen. Dhowrkii kaartoon dee maareynta masiibooyinka muuqaalo iyo wax ay keentay oo hadda adiga aad ogtahay, ani kulley ma arag, ma jiraan. Marka warku wuxuu yahay arrinkaasi tallaabada ay qaaday ee wasaaradda maareynta masiibooyinka ee dowladda Hirshabelle waa mid bogaadin mudan.
Laakiin waxay ku andacotay danka diyaaradda ay qaadi karto, diyaaradaha oo ahaa kuwa helicopter ah.
Waa diyaaraduhu horta diyaaradda haddii wax lagu qaaday, waxyaalahana waa lagu qaadi karaa oo dhowr wax oo kale inta la qaado la geeyo oo dee la isaga daba celceliyo. Tusaale oo kale maanta shan diyaaradooda qaaday, beri shan kala geysay. Meesha waa furun dagaal, dagaala ka socdo. Waxaa la keenayaa dhaawacyadii la keenaya dadkii. Marka niyad ayay u baahan yihiin in loo sameeyo oo la gaarsiiyo. Marka arrinkaasi marka aa u fiiriso sida hadda aan anagu maadaama xildhibaanadii baarlamaanka ku matalayay aan nahay dowladda Hirshabelle oo federaalka u joogay, waxaan u aragnay arrinkaasi inay ku habbooneen in tallaabadaasi la sameeyo, kumay habbooneen. Midda kale oo meesha ku jirtana waxay tahay isla hay'addan tusaalooyinka kale jira waxay tahay Hirshabelle deegaamadeedu waa ballaaran yihiin, beelaha Soomaaliyeedna deegaamay kala yimaadaan, xildhibaanaduna way kala matalaan. Hadda aniga dadka aan matalo kale tabashada ay ka qabaan aad ay u badan tahay. Hay'addana waxa ay hayso wax waa wax loogu dhiibay ummadda Soomaaliyeed ee wax qof leeyahay ma aha. Waa wax macaawanadii waxa ku soo dhacayo, waa macaawanadii ummadda Soomaaliyeed ee yabooha loo soo ururiyo ama loogu talagalay xaaladaha taagan. Mithaal haddaan u soo qaata, aniga deegaamada aan matalo dhowr mar baan ugu tagay, way kala duwan yihiin oo dee hadda markaa loo fiiriyo Kabxanley iyo Deefow iyo Bacaadweyne iyo markaad fiiriso, dhowr maraan ugu tagay oo kala hadlay, haddana hay'addaasi dadka aan matalo wax ay ka heleen ma jiraan. Mithaal hadda waxaa jirto maantay maraan ka hadlayay oona iri ilaa shan kaartoon xitaa haddaan ka heli lahayn, hadalkaasi wuxuu ahaa shan kaartoon dadka aan matalo kuma filno. Aniga hadda isbitaalaan ka furay, daawaan iibiyey, anaa shan kaartoon ka badan iibiyey oo geeyey. Macnaheedu kuma filno dadka shan kaartoon, laakiin liqaaya waxay tahay hay'adda maareynta musiibooyinka xitaa shan kaartoon dadkaan matalay waa ka waayeen.
Waa gartay.
Macnaheedu kama helayaan waay hadal liqaayadiisa, shanta kaartoon xitaa kama helayaan.
Waa gartay.
Laakiin dadkaan matalo dad shan kaartoon ama la mid dee baawur daawo ah xitaa haddii loo geeyo ay ku filan tahay ma aha. Dadku annaga baarlamaanka ku matalna, reer Hirshabelle annaga ku matalna, xildhibaanada ku matala ayaan nahay baarlamaanka federaalka. Wixii ka dhacay meeshaasi, warqadda soo baxda inay ku qoran tahay ilaa afar kaartoon in la geeyo, wax la aqbali kara ma ahan. Dad dagaal ku jira Xoog bixinaya dadku waa dadkeennii, waxa dagaalamaya, waxa dhiigga huraya waa dadkeennii, waxay hortaageen waa khawaarij.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa marka in dadku ay helaan support. Waxa ugu weyn haddaa xitaa aada wax haynin, waxaa awoodaa inaad tiraahdo war kama soo gaaro, wax ma keeni karo. Markaane war waxbaa maqanay, halna la sugo hataa dowba. Matalaadaan dadka matalayna ma aha keliya macaawino ama inay daawo helaan, inay dhar helaan iyo inay doon helaan iyo wixii ama beero waxay ku falan lahayn keliya helaan maaha. Matalaadu waa macno badan tahay, laakiin marba qaybtii soo gaartaba waxaan ka shaqaynaa oo anigu inta kursigayga aan kaga shaqeeya qaybtay joogtaba dadku inay wax ka helaan.
Waa gartay.
Dadka aniga aan matalo, anigu matalaad waxaan u aqaanaa qof dab ka dansan yahay, hal qof oo dab ka dansan yahay iyo hal wiil oo u baahan asbrin haddii meel looga soo qaado la heli karo, ama qof xanuunsan oo u baahan cirbad in la mudo haddii meel looga soo qaado la heli karo, ama reer wax loo shido caawa ay cambuulo ku karsadaan aan anigu heli karo, way farxad gelinaysaa in qof aan matalo hal ba Allaha ka dhigay in cawadaasi dabka u shidmo, halkaa wiilaa xanuunsan ama hooyadaa xanuunsan ama aabaha xanuunsan cirbad uu helo. Macnaheeda ma aha inaan maraakiib u rarama, laakiin macnaheedu waxaa waaye inaan qofna wax waayin oo loo shaqeeyo dadka.
Waa gartay. Hay'ado badanaa jira oo wax caawiya oo dadka caawiya. Maxay tahay culeyska gaarka oo hay'addan maareynta masiibooyinka dadku ay ku hayaan oo dadka qof walba hadla hay'adda maareynta u soo hadal qaadaya?
Horta maareynta musiibooyinka waxaan u malaynayaa qof walba inay wixiisa hayso ogyihin. Waxa loo dhiibay waa wax guud oo dee bulshada Soomaaliyeed ay leedahay oo inta lasoo qaaday la yidhi war halkaas ha lagu rido. Hay'ad walba oo waddanka rabta inay wax ka fuliso iyaday soo aadaa, waa loo dhiibaa badanaa. Xitaa haddaan qaldaneen in ceelal iyo ku jiraan waa u malaynaya, waxyaaba badanaa ku jiro base huba taas wax walba waa lagu soo leexiyey. Haddii wax walba lagu soo leexiyey, safar walba adduunyada loo tegay, qolo kastana la yidhi hay'addaanaan leenahaye wax noogu soo rid, hadda qof walba Soomaaliya inuu yiraahdo wareedha waxba kuma haystay. Tabashada ama arrinta aan aragtidayda aan u arkay waxay tahay arrintan maanta lagu haysto waa arrin looga garleeya, waa arrin looga garleeya, waa arrin hadda tallaabada ay qaaday dowladda Hirshabeelle gaar ahaan wasaaraddeeda ay ku saxan tahay, waa sababtoo ah dad dagaal galay oo dagaalamay in aysan waxa aysan rabin aysan helin wax saxa maaha. Hadda qof annaga hadda baarlamaanka naloo keenay, waxaa la yidhi waa in qaaraan loo ururiyaa, inkastoo hadda guddi iyo arrimo howlaha la geliyey oo la yidhi hala sameeyo si kala guddi iyo maalinta xoogaa farsamo ahaan ay baarlamaanka u dhacday, haddana xildhibaan walba wuxuu rabaa in la taageero ciidanka xoogga dalka. Hadda mishaaraadkan ka shaqaynaynaa in mishaarka ciidanku u kordho. 2 sano oo lasoo dhaafay waxaan u istaagnayn in aan askarigu lacagtiisa ay dallacdo oo ay meel fiican gaarto, sababtoo ah wax la huro nafta ugu qaalisan. Askariga waa midka caawa aan ku jiifno. In lacagta u korodhaan ka shaqaynaynaa, 2 sanaan ka shaqaynayn, mooshinaan seexan way dhaqaaqi weyday. Sanadkan waxaan rabnaa inaan dhaqaajino Macawiisley iyo nimanka ayagana mootaaleyda Shabeellada jooga iyo nin kastoo la dagaalamaya shacab isxilqaamay ama reer ahaan ha isku xilqaamay meelo deganba, ama Jubbaland ha joogeen ama Puntland oo calmiskaasba ha joogeen iyo Galmudugba, in ayaga naftigoodana garab istaag loo sameeyo si cadowgan looga adkaado.
Waa gartay. Qaybihii dambe aan isla soo gaarnay. Maxay tahay fariinta ku aadan hay'adda ee halkan aad ka dirayso?
Wallaahi hadda aniga hay'adda Sodma wax fariina uma dirayo. Dee waaba isoo aragnay mugta, marar badan aan is aragnay.
Waa gartay.
Wax fariina uma dirayo. Keliya waxaan ayidayaa mowqifka ay qaadatay wasaaradda maareynta musiibooyinka ee dowladda Hirshabeelle ayaan soo dhaweynayaa. Waa mowqif wanaagsan. Haddiiba arrintii ay timid oo ay maanta tahay xaaladdii ay noqotay in hay'addii wax laga sugayey ay afar kaartoon la timid, wax damboo laga wada hadli karo ama Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle ay ka wada hadli karaan, dee waa wax kaloo furma ma ogiyo. Marxaladda hadda la joogo waa xiran yahay.
Waa gartay.
Waa wax xiran.
Haddii Hirshabelle xiriirka u jartay, Puntland ay kala maqan yihiin, Jubbaland sidaas oo kale, arrimo siyaasadeed, Somaliland aysan gacan lagu haynin, haddii hay-ad intaasoo dhan aysan xiriir la lahayn, soo shaqadeeda sooma soo gaabanayso oo soo dib eegis loguma sameynayo shuruucda ay ku dhisan tahay hay-adda, maadaama wada shaqeyn ba ay kala dhexeen qeybaha kale waddanka?
Waxaan u malaynayaa hadda marxaladda aa sheegtay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda hoos timaada, hay-addan waxa loo sameeyey waxay tahay wada shaqayn guud in dadka ay la shaqayso deegaamo badan. Waa sidaa u sheegtay, gacanteeda ay gaarto. Haddii marka wixii la rabay ay soo koobmeen, waa qasab, waa su-aal abuurmayso, waa su-aal abuurmayso waay. Hadda Hirshabeelle ayaa ugu dambeysay waxa ay tabanaysana afar kaartoona ugu dambeeyey, laakiin ka hore waxaa jiro wada shaqayn xumo, dadkii inaysan waxa la rabin aysan gaareen, xaaladii way badan yihiin. Waxa ay dowladda Hirshabelle ay tabanayso waa badan yihiin. Markaan waxaa aaminsanahay culayska ku kordhayo aad uu u badan yahay, aad uu u badan yahay.